بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waa xalaqadii ama fadhigii shanaad uguna dambeeyey silsiladii aynu kaga hadlaynay daruuraadka iyo mukafiraadka iyo aragtida culimmadee kala duwan wixii ay kala cuskadeen. Tii horreyse waxaynu kaga soo hadalnay tusaalayo badan oo aynu ku qeexaynay nolosha maanta ah waxa daruuraadkan iyo mukafiraadkan looga jeeda. Tii labaad iyo tii saddexaadna iyo tii afraadna waxaan kaga hadlaynay aragtida culimmada kala duwan. Culimmada bannaysay qaybtii dambe ayaynu ku jirnay oo cudur madax bannaan ka dhigtay oo ka madax bannaan ikraaha. Waxaanan soo sheegnay adilo afar ahayd oo ay deliishadeen iyo qaabkay u deliishadeen doodoodii iyo garnaqsigoodii, oo kala ahaa qisada Najaashi, qisadii Nabi Yuusuf, qisadii Maxamed ibni Maslama iyo dilkii Kacb ibnu Ashraf, qisadii Xajaaj ibni Culaad iyo maalkiisii Maka yilay. Maantana waxaan ku soo qaadanaynaa halkan laba kaloo adiladooda ka mid ah oo ah xikaayada iyo qiyaas. Mowduuca dheeraaday dartii waxaan ka tegay laba kale oo daliilka taqiyada marka la yidhahdo waa cudur madax bannaan sida culimmada qaar qabaan oo ikraaha ka mid maaha, iyo dalaa'il kaloo mutafariqoo yaryar oo goosgoosa oo wax asaxay iyo waxaan asixinba isugu jira. Kelimadda maanta ama xalaqadeennan maanta haddaba saddex qodob bay ku saabsanaan doontaa haddii alla yidhaahdo. Qodobka koowaad, labadaa daliil inaan soo bandhigo qaabkay ugu daliishadeen in daruuraadku sida ikraaha oo kale cudurdaar ay yihiin ayna rukhsaynayaan oo mukafiraadka loo geli karo. Kadibna calaa haada alqowli ee lixdaa daliil daliishaday iyo intaynu ka tagnaan tilmaannayba waxay adiladii dadkii diidanaa kaga jawaabeen oo koobanna waan soo bandhigaya haddii alla yidhaahdo. Kadibna khaatimada iyo gabagabada iyo gunaanadka afar arrimood oo baabu takfiir iyo fawaa'id la xidhiidha ayaan wax ka tilmaami doonaa insha allahu hadduu wakhtigu saamaxo. Masalada u horeysa waxay deliishadeen daliilka lixaad, daliilka la yidhaahdo alqiraa'atu walxikaayatu walshahaadatu walistishaad, in kufrigii lagu hadlo ama la qoro isagoo qofku ikhtiyaar leeyahay ama qofku aanu mukrah ahayn ama qasbanayn si kale haddii loo dhigo, isagoo ka soo guurinaya dad kale u akhriyo, isagoo dad kale ka soo guurinaya uu qoro ama uu sheego oo ku hadlo, isagoo qof kufri iyo riddo ku dhacay ku markhaati furaya uu sheego saasuu yidhi leh, isagoo masaa'il luqaa marka laga hadlayo abyaad iyo gabayo soo istishaadsanaya oo qoraya oo keenaya abyaaddaasoo kufri iyo shirki ay ku jiraan, ama isagoo taariikh ka warramaya markii siirada nabiga laga hadlaya sala allahu caleyh alih wasalam oo kaleeto, gaaladu waxay ku yidhaahdeen iyo waxay ku caayeen iyo gabayadoodii la keeno oo la qoro. Mas'aladaas markii dhinac laga eego ikraah ma aha, cidima handadin, cidinama qasbin. Haddana qofku wuxuu qorayaa, qoraalkuna min jinsi alficli weeye, ama uu ku hadlayaa wax mukafiraada. Qofkii sidaa ugu hadlana nasan wa ijmaacan gaaloobi maayo. Abuu Maxamed aan culimmada ilaa sideed ah baan hadalladooda keenayaa oo ah in arrinta aan lagu kufriyeynin. Marka labaadna sababta loo ogolaaday tilmaamaya inaan lagu kufriyeyn. Rag ka hadla waxaa ka mid ah taariikhda wafaadka iyo geeridaana u kala horreysiinaya. Abu Maxamed ibni Xasmin raximah allahu tacala fi lfisal, kitaabkiisa Alfisal fi lmilali walahwaa'i wannixal, juska saddexaad 116 ilaa 117, kolba tabcada aanan ictimaado oo tabcada shaamilada ah, wuxuu leeyahay markii uu ka hadlayey towxiidku wa burhaanun aakhara, iyadoo carabi aan aqriyaya sida talabada carabiga akhriyayahay Ay ila dhegaystaan kadib macnihiisaan soo koobaya. Wa burhaanun aakhara wahuwa ana aliqraara billisaani duuna caqdi alqalbi laa xukma lahu cinda Allahi caza wajal, lianna axadana yalfadu bilkufri xaakiyan wa qaari'an lahu fi lqur'aani, falaa yakuunu bidalika kaafiran xataa yuqira annahu caqadah. Qaala Abu Muxamadin: fain ixtaja bihada ahlu lmaqaalati aluulaa waqaaluu hada yashhadu biana aliclaana bilkufri laysa kufran, qulnaa lahu wabillahi tacaala atawfiiq, qad qulnaa ina atasmiyata laysat lana wainamaa hiya lilahi tacaala, falama amaranaa tacaala bitilaawati alqur'aan waqad xakaa lana fiihi qowla ahli alkufr وأخبرنا تعالى أنه لا يرضى لعباده الكفر، خرج القارئ للقرآن بذلك عن الكفر إلى رضا الله عز وجل والإيمان بحكايته ما نص الله تعالى بأداء الشهادة بالحق، فقال تعالى: إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. خرج الشاهد المخبر عن الكافر بكفره عن أن يكون بذلك كافرا إلى رضا الله عز وجل والإيمان. ولما قال الله جل وعلا: إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا، أخرج من ثبت إكراهه عن أن يكون بإظهار الكفر كافرا إلى رخصة الله تعالى والثبات على الإيمان. وبقي من أظهر الكفر لا قارئا ولا شاهدا ولا حاكيا ولا مكرها على وجوب الكفر له بإجماع الأمة على الحكم له بحكم الكفر وبحكم رسول الله صلى الله عليه وسلم بذلك، وبنص القرآن على من قال كلمة الكفر أنه كافر، وليس قول الله عز وجل ولكن من شرح بالكفر صدرا على ما ظنوه من اعتقاد الكفر فقط، بل كل من نطق بالكلام الذي يحكم لقائله عند أهل الإسلام بحكم الكفر لا قارئا ولا شاهدا ولا حاكيا ولا مكرها فقد شرح بالكفر صدرا. Hadalkan qaybta ikraaha baa ikraaha aada loo soo deliishadaa. Qaar waxaad arkaysaa hadalkan intay soo guuriyaan haddana odhanaya ikraah keliya la ogolyahay oo qiraa'adii iyo xikaayadii shahaadada ka tegaya. Qaarkood ba intuu haddana muqaalaad sameeyo wuxuu leeyahay ikraah waxaan ahayn cid soo reebaysa ma arag, dee inuu ka been sheegayo inuusan kuwa baraarugin kala garan maayo aniga. Laakiin halkan wuxuu soo reebay laba qolo, mukraha iyo qofka xikaayada ah. Xikaayadaasi ama xikaayo isagu uu qoray ha noqoto, ama qur-aankii uu akhriyay ha noqoto, ama qof gaalnimo ku dhacay oo wuxuu yidhi uu sheegay oo ku markhaati kacay cod ama qoraal ha noqoto. Waxaa lamida istishaadka abyaadaas oo kaleeta iyo xikaayaadkaas, sidaan dib ka arki doono insha Allahu tacaala. Haddaba hadalkan Ibn Xasmi raxima allahu tacaala nuxurkiisu waxaa weeye qofkii kelimatulkufri ku dhawaaqa isagoon xikaayo aynan ahayn, qiraa'o aynan ahayn, shahaado aynan ahayn, ikraah aynan ahayn, waa gaaloobaya. Afar buu soo reebay. Marka ikraahu waan soo marnaa, waa horaa kama hadlaynee, qiraa'ada iyo xikaayada iyo shahaadada, shahaadatulkufri laguma gaalooba buu yidhi, sidaasuu itlaaqay. Laakiin culimmada qaar baa tafsiil gelin doona. Haddaba hadalkaas haddii la yidhaahdo qofku annutqu in lagu hadlo bikalimati alkufri ikraah la'aan waa la gaaloobayaa, haddii aynan sidan ahayn, oo maxaa xikaayada loo ogolaaday? Lan ikraah maahane. Maxaa qiraa'ada loo ogolaaday? Ikraah maahane. Maxaa shahaadada loo ogolaaday? Ikraah maahane. Maxaa istishaadka in la keeno ama luqad ahaan ama taariikh ahaan loo ogolaaday? Ilan ikraah maahane. Mal cilla? Waataynu dib ugu tegi doonno. Haddii la yidhaahdo maxay tahay cilladu, waxaynu leenahay bay yidhaahdeen cilladu waa maslaxada daruuriga ee ku jirta dadku tusaalay la sheegay wax ku fahmaane, wixii intii la sheego in khaladnimadiisa la caddeeyo. Dadka maslaxad diineed baa ugu jirta. Haddaan wax tusaale aba la siinin, hadhow tusaalihiisay u qadari lahaayeen baa ku adkaanaysa. Marka aqwaasha kufriga intii la sheego in la radiyo, laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha thaalithu halaathatin iyo keyrkeed, Waqaalat alyahuudu cusayrun ibnu llahi waqaalat annasaara almasiixu ibnu llahi. Qur-aankay ay ku badan tahay arrintaas. Cilada iyo faa'iidada ku jirta iyo inayna itlaaqa Abu Maxamed ibn Xasmi uu itlaaqay aan ahana la kala qaadqaadayo, waxaa fasal dheer kaga hadlay Alqaadi Ciyaad ibni Muusa Alyaxsubi raximah llahu tacaala, oo isagana ilaa 100 sano ku dhowaad ka dambeeyey, 98 sana u dhexaysay waqtiga. Ashifaa markuu kaga hadlaya fasalka sideedaad buu arrintaa u sameeyey. Wuxuu yihi: alfaslu athaamin xukmu nnaaqili waalxaaki lihada alkalaami can gayrih. Nabigoo la duro qofkii cid kale ka soo guuriyo xukunkiisu muxuu noqonayaa? Wuxuu yihi: alwajhu saadis, qayb baan aqriyayaa, ku wada aqriyi maaye. An yaquula alqaa'ilu dalika xaakiyan can gayrih wa aathiran lahu can siwaah, fahada yundaru fi suurati xikaayatih wa qariinati maqaalatih, wayakhtalifu alxukmu biikhtilaafi dalik calaa arbacati wujuuh: alwujuubu waalnadbu waalkaraahatu waltaxriim. Wuxuu leeyahay xikaayadani mar waajib bay noqonaysaa, mar sunnay noqonaysaa, mar karaahay noqonaysaa, marna manduub bay noqonaysaa, maxaan leeyahay taxraam bay noqonaysaa. Afarta axkaamta ah tajri calayha, axkaamu lkhamsihi ibaaxada mooyeen afarta kaleba tajri calayha. Haddaba xikaayat lkufri qad yajib, in waajib noqdaa dhici karta, wa xikaayat lkufri inay manduub noqoto, inaynan xaaraan gaadhin oy karaahiye noqotona way dhici kartaa. Axkaamtaasi haddaba qaradka iyo ujeeddada laga leeyahay baa kala qaadaysa. Markaasuu labadiiba tilmaamo, wuxuu yidhi: fain kaana akhbara bihi calaa wajhi ashahaadati waاltacriifi biqaa'ilih waاlcinkaari waاliclaami biqowlihi waاltanfiiri minhu waاltajriixi lah, fahada mima yanbagii imtithaaluhu wayuxmadu faaciluh. Hadday qaradkiiyo ujeeddadu tahay in qofkan dadka looga digo, isagiina lagu duro, hadalkaana la radiyo, xumaantiisana dadka la ogeysiiyo, arrintaasi arrin fiican in la sameeyo, qofkii sameeyana ku mahadsan yahay waa. Wakadalika in xataa xakaahu fii kitaabin aw fii majlisin calaa ariiqi araddi lahu wاlnaqdi calaa qaa'ilih wاlfutyaa bima yalzamuh, wahada minhu ma yajib wa minhu ma yustaxab bixasabi xaalaati alxaaki lidalika walmaxkiyi canhu. Waxaa taa lamida buu ihi gooblo la fadhiyo ama kitaab uu qorayo hadduu ku soo guuriyo si uu u radiyo oo wixii mudan yahay qofka saa yidhi xukunkiisana u sheego, arrintaasi wuxuu yidhi qaybna waa waajib, qaybna waa sunno, hadba qofkan laga sheekay waxaan la sheegayo iyo qofka laga sheegayo ku xirantahay. Kadib hadal dheer buu hadalkaa geliyey raximah allahu tacaala. Wuxuu yihi: fain kaana alqaa'ilu lidalik miman tasadaa lian yu'khada canhu alcilmu aw riwaayat alxadiid aw yuqtacu bixukmihi aw shahaadatihi aw futyaahu fi lxuquuq, wajaba calaa saamicihi alishaadatu bima samica minh waltanfiiru linnaasi canhu waashahaadatu calayhi bima qaalah, wajaba calaa man balagahu dalika min a'immati almuslimiin inkaaruh wabayaanu kufrih wafasaadi qowlih liqaطci dararihi can ilmuslimiin wa qiyaaman bixaqi sayidi almursaliin. Ninkaa dhabkiisa dadsi loo qabto, hadduu yahay nin fatwo laga qaato, markhaatigiisa wax lagu xukumo, dadku ay wax ka dhegaystaan, xadiid laga wariyo, hadduu yahay qofkaasi in la sheego oo looga diga dadka oo dadka laga didiyo waajib weeyaan buu leeyahay. Waxaa lamida buu leeyahay hadduu dadka wacdiyeya ama carruurta edbiya, qofka ay saa tahay xaaladiisu aamin lagama aha buui quluubta inuu dadkii wax ku beero. Nabigana in loo gargaara waxay keenaysaa wuxuu yidhi in la keeno qofka. Hadduusan saa ahayn axkaam kale qaadanaysa, ilaa uu ka yidhi: wa ama alibaaxatu lixikaayati qowlihi ligayri haadayni almaqsidayni. Labadaa ujeeddo in lagu markhaati kacayo iyo in laga digayo waxan haddaynan ahayn labadaa ujeeddo midkood, falaa araa lahaa madkhalan fi hada albaab, falaysa atafakuhu bicirdi rasuuli illahi sal ly slam wاtamadmudu bisuu'i dikrihi liaxadin laa daakiran walaa aathiran ligayri garadin sharciyin bimubaax. Labadaa haddaynan ahayn mise ay ku bannaanaanaysa garan maayo in lagu luqluqdo iyo in lagu haasaawo duritaankii nabiga la duray ee adu inaad tiraadiyo qofkan inaad ka soo guriso ujeeddo sharci oo bannaynaysa haddaynan jirin ma bannaana buu leeyahay. Kadib wuxuu leeyahay, muxuu deliishanayaa? Wuxuu leeyahay marka tii buu waday: wa ama alaghraadu almutaqadimatu wama lilaghraadi almutaqadimati famutaradidun bayna aliijaabi waalistixbaabi.
Waqad xaka Allahu tacaala maqaalata almuftariina calayhi wa calaa rusulihi fii kitaabih calaa wajhi alinkaari liqowlihim waltaxdiiri min kufrihim walwaciidi calayh walraddi calayhim bima talaahu Allahu calayna fii muxkami kitaabih. Wuxuu leeyahay Qur-aanka Ilahay baa noogu sheekay aqwaasha gaalada si loo radiyo, dadka loogaga digo, waxay xukunkeeda waxay tahayna loo caddeeyo, ciddii samaysayna cadaabkay aakhara mudan tahay iyo ciqaabtay dunida mudanaysa loo sheego baa loo sheegay. Marka maslaxad baa ku jirta, qarad sharci ah la xaqiijinaya, ummaddana daruuray u tahay say u fahmaan cidda xun iyo cidda fiican, hadalka xun iyo hadalka fiican u kala ogaadaan. Arrintaasi heer waajib buu gaadhsiinaya raximah Allahu tacaala, laakiin in la iska xikaayoon kara itlaaqihana wuu qayday. Hadalka Qaadi Ciyaad warkiisa wuu badan yahayoo kitaabkiisaad ugu noqon kartaa, hadal dheeroo nafiis oo fasal dhana weeye. Waxaa soo guuriyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala Alfataawa Alkubraa juska saddexaad 476 477 iyo Majmuucu Alfataawa juska 35aad 103. Wuxuu leeyahay marka waxaan leenahay waxaan ka faa'iidaysanaynaa afar qodob. Qodobka koobaad, in la xikaayadu afartaa xukun bay leedahay: waajib, istixbaab, karaaha iyo taxriim. Oo hadba qaradka iyo ujeeddada iyo duruufta hadalladu hadalka waxa ku xeeran baa xadaynaya xukunkeeda. Oo hadalka Ibn Xasm uu itlaaqay xikaayada qaydkaasaa la gelinaya, axkaamteeduna afartaasay noqonaysa calaa qowli Alqaadi Ciyaad. Qodobka labaad waxaan leenahay istixbaabka iyo shahaadadu, istixbaabka iyo wujuubku laba maqsad weeye haddii loo samaynayo. Marka koobaad lishahaadati watacriif, qofkan in dadka la baro laguna markhaati furo. Saddexna in dadka looga digo waxa xumaatadiisana la caddeeyo. Waxaa kaloon ka faa'iidaysanaynaa intaa waxaan ahayn in loo keeno iyadana lama ogola, laakiin saa in loo keeno kitaabka iyo sunnaduna waa tuseen, salafkuna waa ku ijmaaceen. Walidaalika waxaa ka mid hadaladiisa waajmaca asalafu waalkhalaf min a'immati alhudaa calaa xikaayaati maqaalaati alkafarati waalmulxidiina fii kutubihim wa majaalisihim liyubayinuuha linnaasi wayanquduu shubahaha calayhim, si ay dadka ugu caddeeyaan majaalistooda iyo kutubtooda. Salaf iyo khalaf waxay ku ijmaaceen dadka xunxun hadalladoodii iyo kufrigoodii in lasoo guuriyo, si dadkana loogu caddeeyo hadalka shubahoodana loo radiyo. Qodobka afraad aan ka faa'iidaysanayna waxaa weeye waxaan intaa ahayn waa mamnuuc. Isaga laftiisuna waa darajaad, ka mamnuuca laftiisu waa darajaad, oo isaga laftiisa wuxuu leeyahay wa bacduhu ashaddu fi lmanci waalcuquubati min bacdi. Ibnu Taymiya markuu hadalkaas soo guuriyey raximah tacaala waxba ma inkirin, iqraar buu ku sameeyey labadii mawduuc aan sheegnayba. Imaamka saddexaad waa Abulqaasim Asuhayli fi Rawd Alunuf, markuu siirada sharxa Ibnu Isxaaq oo isna dhintay 581dii, taqriiban 30 sano ku dhowaad, 27, 28 sano buu ka dambeeyey Alqaadi Ciyaad ninkanina. Arawd Ulunuf juska shanaad 45 ilaa 46, taxqiiq Asulaami baa cinwaan wuxuu sameeyey riwaayatu shicri alkafara, gaalada shicirkoodii in la warin karaa. Isagu wuxuu leeyahay, laakiin manhajkiisana waa sheegayaa, Ibnu Isxaaqna waxoogay buu yar maagayaa. Wuxuu sheegayaa marka wuxuu leeyahay anigu ashcaarta kafaradii hore waxba ma soo guurinaya hadalka macnihiisu. Ibnu Isxaaq ilaa raggii towbad keenay, Ibnu Zabcari iyo Diraar iyo raggii lamidkaa umaan ashcaartay waagii hore dheheen iyo siday uga toobad keeneen intaa umaan keenayaa buhi anigu. Culimo badanna waxay diideen oy aada u dhibsadeen ficilka Ibnu Isxaaq uu sameeyey oo shicirkii nabiga lagu caayay calayhi salaam buu siirada ku daray yiri. Qaarna way u cudurdaareen oo waxay yidhaahdeen xikaayatu lkufri laysa bikufrin washicru kalaamun, kufri lasoo guuriyey kufri maaha, shicirkuna kalaamku la mid yahay. Walaa farqa an yarwiya kalaama alkafarati wa maxaajatahum linabi sal slam waraddahum calayhi manhuuran wa bayna an yarwiya manduuman. Waqad xakaa rabbuna subxaanahu fi kitaabihi alcaziiz maqaalaati alumami lianbiyaa'iha wama tacanuu bihi calayhim, fama dukira min hada calaa wajhi alxikaayati nadman aw nahran fainama yuqsadu bihi alictibaaru bima madaa watadkuri nicmat illaahi cala alhuda walinqaadi min alcama. Wuxuu leeyahay culimmada way cudurdaareen, waxay dhaheen gabay hadduu yahay, hasaawo iyo hadal kale caadi hadduu yahayba, ambiyadii nabiga wixii lagu yiri iyo jawaabta in la sheega isku mid wey. Qur-aanka Ilaahay ambiyadii hore wixii lagu duray, wixii lagu yiri iyo waxay ku jawaabeen iyo radigeeda baa qur-aanka loogu sheegay. Wixii sidaa qaabkaa loo sheego, bal wixii tagay in lagu xasuusto Ilaahay nicmada hanuunkana lagu mahdiyo iyo badbaadaduu ka badbaadiyey waxa dhib male buu leeyahay. Wuxuu soo guuriyey marka, wuxuu yidhi Caaisha waxay fasirtay laa yamtaliya axadukum jawfu axadikum qayxan khayran lahu min an yamtaliya shicran. Wuli Caaisha waxay ku fasirtay nabigu shicir oo dhan uma jeedee, ashcaartii nabiga lagu caayay inaad xafiday u jeedaa buu yidhi. Aharkaa wuxuu u tiirinayaa Ibni Wahab baa wariyey buu leeyahay fii jaamicihi. Nuskhadaan haya waan ka fiiriyey, laakiin lam ahtadi limowdicih, ima suuragelin inaan helo meesha ku yaalla. Wuxuu kaloo sheegayaa, wuxuu yidhi Caaisha waxay leedahay wa ama riwaayat lyasiiri minhu calaa jihati alxikaayati walistishaadi cala allugati falam yadkhul fi nnahyi. Luq ahaan in loo daliishado ama la soo guuriye wux haddan aad loo badinin dhib male bay tiri buu leeyahay. Abu Cubayd oo xadiidkaa tafsiirkiisa diiday buu sheegayaa. Abu Cubayd hadalka Alghariib alxadiid juska koowaad 35 ilaa 36 baad dabcada shaamilada ka helaysaan hadalka uu leeyahay. Tafsiirka xadiidku ka hadlayaaye intaa lagu fasiree xukunka kale masalada kama hadlayo. Ninka xiga een sheegayno waa Abulxasan Alqifti raximah allahu tacaala oo 598-dii dhintay oo taqriiban 17 sane ka dambeeyey Abulqaasim Asuhayli. Kitaabkiisa Xazu Alqalaasim fi ifxaami almukhaasim cinda jarayaani alkalaami fi axkaami alqadar, safxada 32aad buu markuu waxyaabahoodii soo qorayba wuxuu leeyahay wanastakfiru allaha min tasdiiri hadihi alkalimaati walaakina xaaki alkufri laysa bikaafirin walilahi alxamdu calaa nicmati alislaami wassunna. Isaga inaan lagu gaaloobaynin buu sheegay. Waxaa kaloo ka hadlay Sultaan alculamaa Alciz bn Cabdisalaam oo 660kii dhintay, oo ninkaa isagana taqriiban 62 sano ka sii dambeeyey. Qawaacid alaxkaam juska koowaad 98 ilaa 99 baa talafud bikalimati alkufri buu ka hadlayay. Wuxuu yihi altalafudu bikalimati alkufri mafsadatun muxarama laakinahu jaa'izun bilxikaayati waalikraah. Waa mafsado xaraama kufri in lagu hadlo, laakiin waxuu ku bannaan yahay xikaayadii ikraah ida kaana qalbu lmukrahi mutma'inan biliimaan. Maxaa yeelay lianna xifda almuhaji waalarwaaxi akmalu maslaxatan min mafsadati talafudi bikalimatin laa yactaqiduha aljinaan. Marka labaduba ikraaha iyo xikaayada waa min baabi almasaalix, tarjiix almasaalix cala almafaasid inay tahay buu halkaa ku sheegay. Ninka lixaadi waa Imaamu Dahabi oo 748 dhintay. Miisaan alictidaalka nin la yidhaahdo Mugiirata bni Saciid oo kadaabiintii zanaadiqada ka mid ahaa tarjamadiisuu kufriyaadkiisa qaarkood sheegay. Kadib wuxuu yidhi waxaaki lkufri laysa bikaafirin fain Allaha tabaaraka wa tacaala Qasa calayna fi kitaabihi sariixa kufra annasaara walyahuuda wafircawna wanamruuda wagayrahum. Xaafid ibn Xajarna fi Lisaan ilmiisaan tarjamada Almugiirata bni Saciid hadalkii uu soo guuriyey sidiisa u iqraariyey. Imaamka toddobaad waa Alxaafid Abulfidaa Ismaaciil ibni Kathiir Dimishqi raximah allahu tacala, 774 hijrada dhintay oo taqriiban 30 sano wax ku dhow ka dambeeyey. Fi lbidaaya walnihaaya juska labaad 121 wuxuu leeyahay wahaana wuxuu leeyahay wajamiicu almalakiyati wاlnastuuriyati asxaabi Nasturas ahli almajmac الثاني walyacquubiyati asxaabi Yacquubi albaraadici asxaabi almajmac الثالث yactaqiduuna hadihi alcaqiidata wayakhtalifuuna fi tafsiiriha. Qolyaha nasaarada caqiidada way isku raacsan yihiin buuri, laakiin tafsiirkay ku kala duwan yihiin. Wahaana axkiiha waxaaki lkufri laysa bikaafirin, waan soo guurinayaa kufri ninkii soo guuriyana ma gaaloobayo. Liabutha calaa maa fiiha rikkat alalfaadi wa kathrati alkufri waalkhabaali almufdii bisaaxibihi ila annaari daati ashawaadi. Ujeeddadayduna waxaa weeyaan buu yidhi in alfaadeedan qallafsan ee alfaad waxyi aan u ekayn aan bannaanka soo dhigo kow, kufri iyo waalida ku jirtee fara badan iyo maangaabnidan aan bannaanka soo dhigo, taasoo qofkii caqiir qaataay kufri iyo naar iyo cadaab gaadhsiinaysa. Ugu dambayn Maxamed ibn Ibraahim Al Sheekh 1389kii dhintay baa su'aal laga weydiiyey mas'aladan. Fataawadiisa juska 13aad 196 ilaa 197aad ka heli. Waxaa la weydiiyey kelimada naaqilu lkufri laysa bikaafirin hal hiya marfuucatun am la, ma xadiid nabi baa mise ma aha? Markaas wuxuu ku jawaabay wa amaa naaqilu lkufri laysa bikaafirin falaysa bimarfuucin, xadiid maaha. Wa fii kalaami alculamaa'i maa yadullu calaa ana almas'alata laysat calaa hada alidlaaqi. Hadalka culummada waxaa ka muuqda wax ku tusaya kufriga aad soo guurisa laguma gaalooba sidaa loo yidhi inayna wada ahayne shuruud ku xiranta. Bal fiiha tafsiilu, waa la kala qaadqaadaya, talakhasu ku soo ururaya ana xaaki lkufri can ilghayri Yakhtalifu xukmuhu biikhtilaafi alqaraa'ini. Qofka kufri soo guuriyey xukunkiisu hadba waxa ku xeeran ee ka muuqanaya waxa keenay buu xukunkeeda noqonaya. Markaasuu wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yihi: faina alxikaayata ligaradin sharciyin, fain kaanat alxikaayatu ligaradin sharciyin faalamru kadalik. Sidaa way laguma gaalooba hadday ujeeddo wanaagsan oo sharciga ka dambayso. Liijmaaci a'immati alhudaa calaa xikaayaati maqaalati alkafarati waalmulxidiina fii kutubihim alatii sanafuuha ومجالسهم ليبينوا ما فيها من fasaadin liyutajanab waliyubtiluu shubahaha calayhim. ومن أدلتهم على ذلك أن الله تعالى قد حكى مقالات المفترين عليه وعلى رسله في كتابه على وجه الإنكار لقولهم والتحذير من كفرهم والوعيد عليه بالعقاب في الدارين والرد بما بينه في حكم كتابه، وكذلك وقع في أحاديث النبي الصحيحة. Hadday ujeeddadu saas tahay, adiladii kitaabkaa waa tusaysaba, aimada hudaana way isku raaceen. Wain kaanat alxikaayatu calaa wajhi alistixsaani limaqaalati almaxkiyi canhu, qofka soo guuriyey hadduuba ku faraxsan yahay oo ku raacsan yahay qofkaana, falaa shaka fii kufri alxaaki waistixqaaqihi maa yastaxiqu almaxkiyu canhu, isana wuu gaaloobayaa, kii uu ka soo guuriyey isagu isku mid bay noqonayaan buuri. Kadib buu yihi Qaadi Ciyaad baa baab dheer guntay, qofka saa'ilkii ha u noqdo, fa ina fiihi maa yuqnicuh, wuxuu ku qancu ka helayaa. Ayib, haddaba haddii limaslaxa loo baneeyey, maslaxadana diintii dadka in loo xifdiyo, shubahana looga ilaaliyo, dadka xunxunna loo caddeeyo, amhiladaa tusaalahana loogu qeexo, hadday sidaas tahay ikraahnan aynan ahayn, fa hadihi juhad waa mas'ala daruura diiniya wey. Wa min hada albaabi wixii daruuraadka ahaa oo ikraah ka baxsan oo xasriga aayadda ka baxsanna daliil buu yahay. Ama Ibn Xasmi isaguuba soo reebay, culimmada kalena waynu u tegi doonaa insha Allahu tacaala wax looga jawaabay. Daliilka lixaad ee ugu dambeeyaan keenayno waa qiyaasu alidiraari cala alikraahi, ikraaha in looga qiyaasto. Ikraaha ciladii loo baneeyey baa daruuraadkana leh, asal iyo farcana cilo hadday isla yeeshaan in la islixaaqiyo oo la israaciyo wey. Maxay yidhahdeen cilladu maxay tahay? Waxay yidhahdeen cilladu waa maslaxa daruuri ah oo dunyawi ah oo qofkii naftiisii ah wey. Naftuna daruuraadka shanta ay ku jirtaa ee sharaa'icdu ay wada ilaalisay. Kufrigan uu ku hadlaya ama ikraahu samaynayana waa mafsada diiniya ah oo xaq rabbi la xidhiidha. Xaqa rabbi musaamaxuu ku dhisan yahay, xaqa bini aadamkana daruuri wuxuu ku dhisan yahay isxagxagasho. Markay isqabteen xaqii aadamaha la hormariyey, mafsadada ka dhalanaysa qofkii naftiisa iyo jirkiisa iyo inuu dararka ku soo gaadhay ikraaha baa laga hormariyey tixgelinteeda mafsadada kufri afkaaga iyo ficil aad u samaysa ama afaad ka tiraahdo oon qalbigu rumaysnayn. Marka mas'aladani waa min baabi taqdiimi almaslaxa adaruuriya bay yidhaahdeen, oo dunyawi ah, cala almaslaxa adaruuriya addiiniya. Inay maslaxa daruuriya tahay ikraahu sabaabkaa yahay culammadaa tasriixisay yidhahdeen. Alciz bn Cabdisalaam, Qawaacid alaxkaam fi masaalix alanaam, juska koowaad 175, fasalka toddobaad buu ciwaan wuxuu ka dhigay fiima yataqadamu min xuquuqi alcibaadi calaa xuquuqi rabbi, xuquuqda addoommahee laga hormarinaya xuquuqda rabbi subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay rifqan bihim fii dunyaahum walahu amhilatun minha atalafudu bikalimati alkufri cinda alikraahi xifdan lilnufuusi waalacdaa'i liyaquuma almukalafu bacda dalika biwadaa'ifi altaacaati waalcibaadaat. Wuxuu leeyahay addoommadaa loo turayaa adduunyadooda, turitaanka loo turayana waxaa la hormarinayaa xaqa iyaga lagu ilaalinayo baa laga hormarinayaa xaqa jaanibka rabbi in la ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Tusaale waxaa ka mida buu leeyahay kelimatulkufriga cinda alikraah waa la ogolyahay, sababtoo ah nafta iyo xubnaha qofkaa la badbaadiyaa si uu cibaadaadka iyo taacaadka hadha u sameeyo. Mar kale juska koobaad 98 ilaa 99 wuxuu leeyahay hadday masaalix iyo mafaasid isu yimaadaan, haddii masaalixdiina la gaadhi kara mafaasidana laga hortegi karo, arrintaa waa samaynaynaa. Hadday suurogeli weydo mafaasidii in laga hortago masaalixdiina la gaadho, hadday mafsadadu ka weyn tahay maslaxadana mafsadadaa la horta la reebayaa, maslaxad baa luntayna dan laga geli maayo, waxba laga soo qaadi maayo. Hadday maslaxadu ka weyn tahay mafsadadana maslaxadaa la xaqiijinayaa, Mafsadadana waa lagu dhacayaa ka yar. Hadday sinmaanna inaad kala khiyaar qaadatana waa dhici kartaa, lama kala rajixi kara in la yidhahdana waa iman kartaa, in masaalixdii mafaasidii kee weyn lagu murmo oo laysku khilaafana waa dhici kartaa. Kadib uu tusaalaya u keenay almithaalu alawal: altalafudu bikalimati alkufri mafsadatun muxarama laakinahu jaa'izun bilxikaayati waalikraah. Wuxuu yidhi kufri in lagu dhawaaqa waa mafsado xaaraana, laakiin xikaaya ikraah wuu ku baahan yahay, waana naskaan soo gurin haddaay. Sababtoa lianna xifda almuhaji waalarwaaxi akmalu maslaxatan min mafsadati atalafudi bikalimatin laa yactaqiduha aljanaan. Kelimada caqli qalbigu rumaysayn afka in laga yiraahdaay mafsadada ka dhalanaysa diineed waxaa ka weyn maslaxada ka dhalanaysa in lagu hadloo naftii la badbaadiyo. Tan waa dunyawi, tanna waa diini. Ogow, Imaam Alghazali raximah llahu tacala Mustasfa juska koowaad 179 wuxuu leeyahay: waidaa fasarna almaslaxata bilmuxaafadati calaa maqsuudi sharc falaa wajha lilkhilaafi fiiha, bal naqtacu bikowniha xujatan, وحيث ذكرنا خلافا فذلك عند تعارض مصلحتين ومقصودين، وعند ذلك ترجيح الأقوى. Maslaxaadaan ku fasirno ujeedooyin qasadkii sharciga ha la ilaaliyo, in laysku khilaaf inay xujo tahay meesha kumaba jirto wey. Haddaan khilaaf markaa sheegno, laba maqsuud iyo laba maslaxo iska hor imanaysa unbaa keentay, kadibna la kala rajaxaya, kii xoog badan la rajaxayo. Walidaalika qatacnaa bikowni alikraahi mubiixan likalimati alkufri wa shurbi alkhamri wa akli maali alghayri wa tarki asawmi waasalaati. Saa darteed baanu hal qowl keliya ka nidhi oon khilaaf aan jirin ikraahu inuu bannaynaya kufri in lagu hadlo, khamri in la cabo, salaad in laga tago, soon in laga tago, xoolo dad kale la cuno. Sabab lianna alxadara min safki addami ashaddu min hadihi alumuur. Digtoonida laga qabiyo mafsadada dhiigga taata ka dhalanaysa oo qofkii la dilo wax la yeelo baa ka weyn mafsadada ka dhalanaysa kufri baa lagu hadlaya, salaad iyo soon baa laga tegey. Walaa yubaaxu bihi zina liannahu fii mithli maxduuri likraah. Laakiin ikraahu zina ma baneeyo waa calaa madhab shaaficiya, ragga shaaficiyada qaar ka mid uu ka mid yahay. Maxaa yeelay zine iyo ikraaha waxa lagu yeelaya isku mid weeyaan buu leeyahay. Marka mas'aladu masalatu lmaslaxa wey iyo tarjiixu lmasaalix cala almafaasid. Masalatu daruuraatna waa min hada albaabi qiyaasan calayhi. Ictiraadaad baa qiyaaskan lagu keenay, way ka jawaabeen culimmadani. Waxaa ugu muhiimsan afar baan isleeyahay ama saddex baan ka soo qaadanaya. Saddexdaasi qolo ciladdu inay saas tahay bay dood ka keeneen, laba ictiraad bay leeyihiin. Marka qolo waxay yidhaahdeen, war niman yahow, cillada aad sheegteen oo ah masaalix iyo mafaasid ma aha, ee mas'aladu faqdu salbu alikhtiyaari waaridaa wey. Khiyaarna ma laha qofkan, raallina kama aha. Ikhtiyaarkuna waa shartu takliif. Shartu takliif haddii la waayana cajzi bay isu bedeliye, ma aha mas'aladu masaalix iyo mafaasid baa la kala hormariyey. Masaladaa jawaabteedu dhowr jawaabood baa laga bixiyey. Marka koobaad, ikraahu ikhtiyaar ma laha saa in la yidhahdo waa khalad. Qofka mukrahi khiyaar buu leeyahay, ikhtiyaarkiisuna ma dhammaanin, rida raalli buusan ka ahayn, laakiin ikhtiyaarkiisunbaa naaqis noqonoo kii taamka ahaa maaha, ama ikhtiyaarkiisana mid cusub ahoo kii asalka ahaa maaha. Ama ikhtiyaar inuu leeyahay culimo badan baa tasriixisay, bal ikhtiyaar ma leh. Culimada qaarkood waxayba ku tilmaameen waxaasi warkii mutakalimiinta weeyaan bay yidhahdeen. Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay Majmuucu Alfataawa juska 15aad 115 116: laakin tanaazaca alculamaau hal yumkinu alikraahu cala alfaaxishati cala qowleyn. Qiila laa yumkinu ka qowli Axmeda wa Abi Xaniifata wagayrihima, qaaluu liana alikraaha yamnacu alintishaar. والثاني يمكنه هو قول مالك والشافعي وابن عقيل وغيره من أصحاب أحمد لأن الإكراه لا ينافي الانتشار. أنت مركو حولي فإن الإكراه لا ينافي كون الفعل اختيارا. إكراه مدي ذا فعل كان الخيار السميس، بل المكره يختار Dafca acdami sharayni biiltizaami adnaahuma. Qofka mukraha labada shar kii daran buu dooranayaa inuu ka badbaado, ka yarna wuu ku dhacayaa. Mar kale buu aad uga dooday Ibnu Taymiya fi kitaab Alistiqaama, juska labaad, 324 ilaa 325, tabcadan Maxamed Rashaad Saalim, fasalka ikraaha wamaa yatacallaqu bihi uu kaga hadlayay. Wuxuu yihi: walihaada saxa an yuqaala fi hada almukrahi huwa muriidun mukhtaarun, wasaxa an yuqaala laysa bimukhtaarin. Khiyaar malena waa la dhihi karaa, khiyaar buu leeyahna waa la dhihi karaa, isagaa doonaya. Faina almukhtaara man lahu ikhtiyaarun wa iraadatun. Qofka wax doortay waa qof doorasho iyo doonitaan leh. Wahakada almukrahu iraadatuhu wakhtiyaaruhu aladii huwa fiihi anlaa yafcala dalika alficla aladii ukriha caleyh. Khiyaarkii doonitaankiisii asalka ah waa inuusan taa samayn. Walaakin lama ulji'a bihi maa yuuqacu bihi min alcadaabi ilaa ixdaati ikhtiyaarin aakhar wiraadatin ukhraa yafcalu biha ma ukriha calayh, saxa ihbaatu alikhtiyaari waaliraadati lahu biictibaari ma axdathahu likraahu fiih. Markii laakiin la cadaadiyey buu doonitaan iyo ikhtiyaar gaara yeeshay. Kadib uu hadal kadib xogay kadib wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya: wa xaqiiqatu alamri ana lahu iraadatayni, aliraadatu alasliya an laa yafcala hada, bal huwa kaarihun lahu mubghidun lahu naafirun canhu, walaa dariiqa lahu ila dalika ila ficlu ma ukriha calayh, fasaarat fiihi iraadatun thaaniyatun tukhaalifu aluulaa lihada asabab, fahada almukrahu wain kaana caaqilan inamaa yafcalu bigayri iraadatihi waاkhtiyaarihi alasliyi, fahuwa yafcalu biiraadatin ukhraa wakhtiyaarin aakhar wayafcalu ayضa biqudratihi buu ku samaynaya. Hadalka hadal lamida waxaa leh oo ka sii cadcad Samcaani raximah allahu tacala fii Qawaatic aladila, juska koowaad, 118 119, wuxuu leeyahay: wa qaala bacdu almutakalimiin ina ficla almukrahi laa yadkhulu taxta altakliif, walaysa liahli hadihi alطaa'ifati tacalluqun ila iddicaa'uhum faqda alikhtiyaari. Qaaluu walaa takliifa maca cadami alikhtiyaari, warubama yaquuluuna inahu gayru muriidin lima ukriha calayh walaa qasda lahu, fasaara ficluhu ka ficli nnaa'im. Walaysa hada bishayin, lianna qad bayana ana ikhtiyaarahu fii ma ukriha calayhi qaa'imun. Alaa taraa annahu yasiiru calaa maa khuwifa bihi, yasbiru calaa maa khuwifa bih, fadalla annahu ida lam yasbir wafacala maa ukriha calayhi fainahu yafcaluhu can qasdin wakhtiyaarin. Waddaliilu calaa baqaa'i altakliifi fii xaqih annahu tanqasimu calayhi alaxkaamu fii ma ukriha calayh, fafii bacdiha yajibu calayhi ficluh, wa fii bacdiha yaxrumu, wa fii bacdiha yubaaxu, wa fii bacdiha yurakhasu. Faalawalu mithla akli lmeyta, waathaani mithlu alqatli, waathaalithu mithlu itlaafi maali lgayri, waalraabicu mithlu ijraa'i kalimati alkufri calaa lisaanihi maca طuma'niinati qalbihi cala aliimaan. Wainqisaamu alaxkaami calayh daliilun qaaticun calaa baqaa'i altakliif. Waqad ajtamacat alumma cala annahu low akraha insaana calaa qatli insaanin laa yajuuzu an yaqtulah, walow qatala athima isma alqatli, walowla alxadriyatu calayhi qaa'ima lam ya'tham, walama athima habata ana atakliifa qaa'imun mustamirun calayh. Warkaa wuxuu leeyahay ikhtiyaar ma leh, oo warkii mutakalimiinta waayuu leeyahay, waxaana waxba kama jiro. Waayo axkaamta qofka mukraha afar bay u qaybsantaa: qaar waa waajib inuu sameeyo wax lagu sameeyo la amray, qaar waa ka xaaraan, qaar waa mubaax, qaar waa loo ruqsaynayaa. Axkaamtan qayb qaybsamaysa hadduun ikhtiyaar ba lahayn xagee ka timid buuri? Midda kale waxaa ijmaaca buuri dil haddii lagu kiraa inaad disho, haddaad dishana waa lagu dili waana dambaabi. Hadduusan ikhtiyaar ba lahayn maxaa loo dilayaa? Kufrigiina waxaan nidhi alafdalu baynu nidhi, taanaa ku daraya, alafdalu waa inaad diinta ku dhaganaato oo afdal see usoo hadhay usan ikhtiyaar ba lahayn, inuusan mukalaf ba ahayn. Marka labada arrimood ee ah ictiraad ee ah takliif maaha, mukalaf maaha, iyo suquutu takliif iyo ikhtiyaar iyo ma laha, halad wey, saxiix maaha. Sallamna inuu cadamu likhtiyaar yahay, fakadalika adaruuratu, waayo daruuraduna waa nafs alqadiya, ikhtiyaar ma laha, ikhtiyaar naaqisa weeye, raallina kama aha. Haddaad xataa ciladii faqdulikhtiyaar tidhaahdeen, qofka mudarka ee meytada cunayaay ma ikhtiyaarkiisa kii asalkaa maaha, waa min baabin waaxidin weeye. Marka xataa taa haddaad ku cilaysaan, Haddii aynu ku celayna maqsuudkii oo xifdi oo xikmo weeye aad tiraahdaanna, maca ana madhabka ahli sunnati tacliilu bilxikmati ay tahay, haddana ikhtiyaarkan iyo ridaha aad ka hadlaysaan waa amar baatina. Hadday qaar yimaadaan oo yidhaahdaan lafdiga wasfiga lagu tacliilinaya daahir mundabita weeye inuu yahay, xikmadaas iyo maqsuudkaad sheegaysaanna mundabit ma aha, waxaan dhahaynaa ikhtiyaarka iyo riduhu waxay yidhahdeen soo amar baatina ma aha. Amar baatina in wax lagu tacliiliya calaa usuulikum maba ku soconaya, seed saa u dhahaysaan? Fathabata arrintaas. Abulmundir Shanqiiti, Mushrikuuna fii sabiili llahi, safxada lixaad, isagu wuxuu ku leeyahay ciladu waxaa weeye suquutu takliifi, waayo takliif maa laa yaqdiru calaa dafcihi waaye. Taasa waxay yidhaahdeen suquutu takliifina waa tii Samcaani ka hadlayaye uu lahaa ide suquutu takliifi cadam alikhtiyaar bay ku salaysan tahay, waqad bayana aljawaaba canhu. Mid labaadna waxaan leenahay waa dowr suquud takliiftii waxay u dhacday, ciladu waa suquutu takliif, aharkuna waa suquutu takliif, tacliilu shayi binafsihi huwa dowrun mamnuucun waay. Suquutu takliif waa aharkii xukunkii oo takliiftii baa ka dhacday, ciladuna waa suquutu takliif, tacliilu shayi binafsihi. Samcaani baa maruu Qawaaticu ladila juska koowaad 445 kaga hadlayay wuxuu yidhi ziyaadada qowluhum ana hadihi ziyaadata naskhun liannaha sayarat aljilda bacda alxaddi alwaajibi, macnaahu ana hadihi ziyaadata inamaa kaanat naskhan liannaha ziyaadatu, wa macna alcibaaratayni waaxidun, wa hada baatilun liannahu tacliilu shayi binafsihi, shay naftiisa lagu cileeya baatil wey. Waxaan waxay saa u noqotay liannaha ziyaada, waxay u noqotay liannaha ziyaada, wuxuu takliifta u reeyay liannahu isqaatun litakliifi, dowr wey. Waxaasoo kale tacliil saxiixa maaha. Intaasi waa ictiraad, labadii ictiraadoo marna suquutu takliif la yidhi, marna cadam likhtiyaar la yidhi, oo natiijadii isku mid noqday waay. Ictiraadka ugu muhiimsan ee intaa kadib ay keenaan waxaa weeye musaadimun linnasi fahuwa faasidu lictibaari wey. Sax, qiyaaskana ciladii waa leeyahay, adawaadkii qiyaaskana way yaalaan, laakiin min shuruuti alqiyaasi cadamu musaadamati nasi, nas buu ka hor imanayaa. Qiyaasku hadduu nas ka hor yimaadana faasid lictibaar baa la yidhahdaa. Haddii la yidhi masku muxuu yahayna, aayaddu ikraah keliya ay soo reebtay wey. Maadaama ikraah keliya ay soo reebtay, qiyaaskanna ikraahii daruura uu raacinayo, waa qiyaas musaadimun licumuumi nasi wey. Qur-aankuna ilaa man ukriha keliya uu soo reebay. Masalada jawaabteedu dhowr weji bay kaga jawaabeen. Waxay horta aayadda cumuumkeedu maxfuud maaha, waa makhsuus. Wuxuu makhsuus ku yahay bilqiraa'ati waalxikaayati washahaadati aynu soo marnay. Ninka qaarigaa biikhtiyaarihi buu ugu hadlay, mukrahana maaha cala alqowl ikhtiyaaraan dhahnaba. Ninka xaakiga, ninka shaahidka, ninka istishaadka u keenaya, kulluhu waa bigayri ikraahin. Aayaddana way ka soo harayaan linusuusin ukhraa. Aayaddii mar labaad buu takhsiis galay. Marka horena ikraaha cumuumka lagu takhsiisiyey, markalena takhsiis labaad baa galay. Cumuumku kulamaa tawaarada calayhi takhsiisu dacufa alcumuumu, ilaa qaar culimmadu haddii yidhahdeen takhsiis hadduu galo waa majaaz maxujaa, kadibna laysku qabsaday oo kutubta usuuliyiintii badan ay ka hadleen. Waan culimmadu fuqahadu way isku haystaanba cumuumku bakta bacda takhsiis ma xuja, wain kaana raajix haba noqdo inuu xujo yahay. Masalada koobaad way. Masalada labaad, cumuumka kitaabka iyo sunnada qiyaaska waa lagu khasisi karaa, oo aayaddu waa caam, wixii ikraaha ka soo hadhay oo dhan bay sheegtay. Masaalixduna waa saddex: daruuriyaad iyo xaajiyaad iyo taxsiiniyaad. Saddexdaba way taxriimisay, mayna soo reebinoo xasrigaasay galeen. Istinahana micyaarulcumuum waa kii la yidhi. Hase ahaatee cumuumkani daruuriyaadkii keliguu soo reebay qiyaaskani. Alqiyaasu akhasu min cumuumi alaayati, uu takhsiisin karaa bay yidhaahdeen. Inuu takhsiisinayaa marka waxay noqon marka laba daliiloo caamihiyo mid khaas oo istacaaruday. Waicmaalu daliilayni awlaa min ihmaalihima, saan tilmaami doono. Wej saddexaad bay kaga jawaabeenoo waxay yidhahdeen cumuumka kitaabka iyo sunnada in lagu takhsiisiyo qiyaasku waa qowlu a'immati alarbaca wa jamaahiiri ahli alcilmi, bal qaarkood waxay soo guuriyeen ijmaacu asaxaaba. Masalada waxaa aad uga hadlay adictor Cabdilcasiis ibn Maxamed ibn Ibraahim Alcuweyd kitaabkiisa Altakhsiisu bilqiyaasi diraasatun usuuliya, safxada 21aad buu kaga hadlo. Wuxuu inta ka dambaysa 12 daliil buu u sheegay. Saddexda ugu muhiimsan baynu ka soo qaadan.
Saddexdaa waxaa ka mid a Abulkhataabi Alkalwadaani Alxambali, isagu wuxuu soo guuriyeyba saxaabadu inay ku ijmaaceen arrintaa, walaa aqala min qowli jamhuuri asaxaabati. Kow. Laba, qiyaasku waa daliil sharci ah oo axkaamta laga qaato. Adilada sharciga ah say cumuumka u khasisto buu isna u khasisaya. Ta saddexaad waxay yidhaahdeen qiyaaska in lagu camalfalaa takhsiiskiisu waa icmaalun lidaliileyni, daliilkii caamka ahaana afraaddii dambaa lagu camalsiin, daliilka qiyaaska ahaana fardiga khaaska ee uu khasisay baa lagu camalsiin. Wa icmaalu daliileyni awlaa min ihmaalihima, in labadaba la camal siiyana ka haboon mid meesha laga saaro. Waxaa afraadoo jawaabaha ayidaya qiyaaskani yata'akad bima taqadama min adalaa'il, shantii daliilee soo martay iyo intaynaan sheeginna qiyaaskayba sii xoogeynayaan bay yidhahdeen. Intaas baynu qiyaaskana kaga baxaynaa. Waxaa soo koobaynaa si kooban marka qaybtii laba hadalkeenna oo ah maxay kaga jawaabeen adilada kale. Ama aayaddu waynu soo marnayo cumuumaad kalaa khasisay, maxaa adilo kalaa khasista oo qiraaya xikaaya, qiyaaskanna waa khasisaya, adiladan kalean soo sheegnayna way khasisaysaa bay yidhahdeen. Marka tasaadum ma jiree, tacaarud baa jira, tacaarudkana jamciga awlaa min atarjiixi, waa wejka aayadda kaga jawaabeen. Ama ijmaaca la soo guuriyey, horta Ibnu Xazmi isagaaba tasriixiyey inuu kuwaa ka soo reebay, kuwa iyo daruuraadkana waa min jinsin waaxid. Laba, Ibnu Xazm daruuraadku ikraahay uga mid yihiin, walidaalika xikaayatu ijmaacihi maba diidaysaba. Ama Ibnu Taymiye iyo ninka la yiraahdo Ibnulqayimna, Ibnu Taymiye waynu soo marnay inuu tarjiix bayna almasaalixi walmafaasid ikraaha ku soo ururiyey. Ibnulqayimna markuu soo guuriyey Badaa'ic alfawaa'id aqwaashii culummadii Ibnulmunayir iyo rag hore loo nisbeeyey, ma dhihin ijmaac bay khilaafeen, oo isagu qaybtaa un bay gelaysaa. Laba, Ibnu Taymiye oo Ibnulqayim ijmaacay soo guuriyeen qiraayo xikaaya ma soo reebin. Marka laba mid inaad dhahda wey, xataa qiraada xikaayada laga soo reebi maayo calaa qowlihima, waa kalad. Haddii aad ogolaato ijmaacay soo guuriyeen waxyaaba ay ka tageen oo takhsiis galaya inuu jiro, qayb haddaad ogolaatay qayb kaloo adilo loo haya maxaa diidaya? Wax diidaya ma jiraan. Waa sida yidhahdeen. Aayaadka hijradu waxay horta kufri kama hadlayaan kow. Laba, aayaadkii kufriga ka hadlayay adiladii khasistay iyagana way khasisi karaan, waa laba. Saddex, aayaadkan aad qowlka Jasaas soo qaadanaysaan Ibnulcarabiya rag baa khilaafay. Jasaas laftiisana haddii cadaalad la sameeyo oon laga tegin tafsiirka aayadda uu u fahmay isagu in khilaaf ay tahay wuu sheego. Ibn Abi Leyla iyo rag asxaabu Abi Xaniifa oo madhabkooda inay qabaan wuu sheegay. Masale khilaafiya weeye, sax, rag culumoo saa qaba ra'yigooda way jiraan, laakiin in kalaa sidan qabto tafsiirka aayadda ku khilaafsan. Amaa daliilka maslaxada in la yidhi maslaxadu waxayba keenaysaa tan diiniga in la hormariyo, waxaan leenahay bay yidhahdaan taa waa asalka iyo cazaa'imta, laakiin baaburukhas markay timaado masaalixda xuquuqda aadamaha ku tacalluqdaa la tarjiixiyaa. Waanan soo marray aqwaashii culummada iyo ikraaha laftiisa khayru daliilin ah. Ikraaha soo naf bini aadanu maslaxa dunyawiya maaha, waxaa lagu hadlaya ama la samaynayna soo kufri mafsada diiniya maaha. Falima altaqdiimu, waxaad kaga jawaabtaan baa jawaabna waa ilahay, famaa kaana jawaabukum fahuwa jawaabuna. Haddaad tirahdaan maslaxadii nafta aadamaha iyo tahdiidkiisii culimo badan xataa maalkiisi iyo cirdigiisii ay ku dareen baa laga hormariyey mafsadadii diiniga ahayd oo tanaa la rajaxay, fakadalika saa'iru daruuraati dunyawiya, wixii daruuraadka qaacidadii soo daabitkeeda soo gala. Haddaad tiraahdaan xikaayadii iyo shahaadadii iyana maslaxada dadkan diintooda ku jirtay daruurigaa la hormariyey, fakadalika daruuraadka fii diinihim la xiriira. Famaa kaana jawaabukum, ikraahii nafta iyo maalkiisee la hormariyey cala alkufri qowlan wa ficlan, waxaad kaga jawaabtaan baa anagana jawaab noo ah. Qaacidaduna waxaa weeye markay tahay baabu rukhas cidamu dembi lama eegee diiqu lmukalaf baa la eegaa. Salaada jamaacada roob yaroo ku qoynaya aad uga hari, jamaacadu waa maslaxa diiniya, laakiin kuqoynta inaad qoydo dharka kaa qodana waa madara dunyawiya. Markay masaalixda xuquuqul cibaad ee ka hormaraysa amhilo badan buu keenay Alciz bnu Cabdisalaam fasalkii saabic ahaaye, dee dib ugu noqo ka raadi. Intaa kadib waxaan kusoo gabagabaynayaa afar arrimood oo min baabi alfawaa'ida inaan ku baraarujiyo aalibka iyo mujtamaca iyo qaariga, maadaama xilligan mawjatu takfiirku aada isaga badatay, dawaabit iyo xadna aynan lahayn. Waxaan rabaa inaan iraahdo Annaga ma aha waxaan mar badan ka hadlo qoraaladayda iyo cajaladahayda iyo hadalkaygaan baraarujiyaay. Ciddii shuruud iyo mawaanicdii laga helo, cid ku ijtihaadi karto ahalkeediina ay timaado, waa baabkeeda. Laakiin ka badbadiska aan xuduudda lahayn, xarkaha goosanaya, dawaabit aan la eegaynin, shuruud aan la eegaynin, mawaanic aan la eegaynin, ama la fudaydsanayo, ama caddadaan ahal u ahayn ay dabaalanayaan, baa marar badan baraarujiyaa. Afar arrimood iga qabsan markoo gabagaba ah, way habboon tahay inayna kaa hoos bixin. Laba hore horaan kugu soo sheego bacdu mutaakhiriin maalikiya iyo xanafiya. Mas'alo koobaad, markii mukafir qofku ku dhaco, ictiqaad ma shardi baa mise maaha? Waa masaa'il khalal badan galo dalabada naashi'ada ee da'yarta ee bilowga ah, ama cidda aan wax badan culuumta iyo abwaabtan aan ka aqoonin. Haddii la yidhaahdo waxa wuxuu gaaloobayaa haddii uu ictiqaadiyo, had iyo jeer qasab maaha inay noqoto masaa'il ulurjaa. Laba mowdic marka la joogo masaa'il ulurjaa ka mid maaha. Kow waa masalada koobaade, muxaramaad aan mukafiraad ahayn marka la joogo iyo istixlaalkooda. Haddii istixlaal iyo inuu xalaaltay ictiqaadiyiyo qofku ka hadlo, masaa'il ulirjaa maaha. Waayo muxaramaadka aan kufriga gaadhin istixlaal bay kufri isugu bedelaan. Laakiin markaad masaa'ilkaa ka hadlayso, mawduuca markaad ka hadlayso, laba mas'alo ogow. Qowl iyo camal, ama qowl ama camal baa la isku qabanayaa, ma mukafir baa mise ma gaadhin mukafir? Ninkii mukafir ma gaadhin yidhi, istixlaal iyo ictiqaad inuu shardiyaa laga yaabaa. Marka masaladu khilaafkoodu waa mukafir iyo ma aha baa laga hadlayaae, ma aha ictiqaad ma shardiba. Wailaa adiga laftaadu haddaad ku waafaqdo inuu mukafiraad ahayn oo muxaramaad keliya yahay, istixlaalkii waad ku qasbanaan markaad wax ku takfiirinayso. Mas'alo labaadna, wuu istixlaashaday, maxaa looga jeedaa? Istixlaalka mid waa la isku waafaqsan yahay intaan ogahay, bigayri cudrin, hadduu isagu afkiisa ka tasriixiyo waxaan inuu xalaashaday, lianna lisaanku astaq maa yunbiu can aldamiiri walictiqaadi wey. Laakiin ficilka mujaradka can ilqowlka istixlaal ma tusaa mise ma tuso, masalatu nisaacin wey. Ibnu Taymiya rag lamidihi isagu wuxuu leeyahay fi Saarim almasluul: alwajhu الثاني أن الكفر إذا كان هو الاستحلال فإنما معناه اعتقاد أن السب حلال. Istixlaalka macnihiisu waxaa weeye inaad rumayso inay caydu xalaal tahay. Mar kale Fataawa Alkubraa juska lixaad 29 wuxuu leeyahay: ina almustaxila lishayi huwa aladii ya'khuduhu muctaqidan xilahu. Istixlaalku waa qofkii shayga qaata isagoo rumaysan xalaal inuu yahay. Mar kale juska lixaad 42 isla kitaabkaas Fataawa Alkubraa wuxuu leeyahay: uma lafdu listixlaali inamaa yustacmalu fi lasli fii man ictaqada shaya xalaalan. Qofka shaygan waa xalaal ictiqaadiyo rumeeya un weeye. Culimmada qaar baa sidaa yidhi, qaarna waxay yidhahdeen maya, ficilka mujaradka ah hadduusan waxaan kufri hayn ixtimaalin kufri buu noqonayaa. Sujuud lisanam iyo musxaf qaaduuraad lagu tuuray iyo bay u soo qaateen. Lakiin waxay yidhahdeen ficilkaasi maa laa yaxtamilu maca alcilmi ila alkufra. Inaad ogtahay waxaan aad tuurtay musxaf inuu yahay garanayso, meeshaad ku tuurtay qashin inay tahay dhigtay aad garanayso, iyo waxyaabaha lamidka, iyo waxaan hortaada yaalla u sujuudaysa sanam inuu yahay inaad og tahay. Haddii waxyaabahaas la helo, cudurdaar kalena uusan jirin, kufri bay tahay yidhahdeen. Ragga aada ugu dooday waan ku soo gaabinoo waan ku ixaalayne, waxaa ka mid ah Maxamed Rashiid Rida, Almanaar juska 20aad 188 iyo juska 34aad 473. Mowdica dambe wuxuu ku leeyahay: walaakin min annaasi man laa yacrifu macna alistixlaali almukhriji lisaaxibihi min diini alislaami fi hadihi almas'alati wagayriha, kaistixlaali tarki الصلاة والزكاة وفعل الزنا والسرقة والسكر وغير ذلك مما هو معلوم من الدين بالضرورة، فيظن أن معناه أن يعتقد أن ذلك حلال وهو غلط، فإن اعتقاد حله ينافي كونه معلوما من الدين بالضرورة، وإنما استحلال ذلك عدم الإذعان لحكم الشرع فيه وعده بالعمل كالمباحات من الشرب والأكل في نهار رمضان أو في لياليه، أو عد شرب الخمر كشرب الماء والاستمتاع بالأجنبية كالاستمتاع بالزوجة، لا شعور معه بحرمة الأوامر والنواهي الإلهية ولا موجب للتوبة والاستغفار، فمن أجل هذا لا يعقل أن يقع من مؤمن بالله ورسله وشرعه. Ficilka mujaradka istixlaalkiisuu difaacaya. Culamada qaar baaba yidhi istixlaalka waxaa soo gala kufrulistixlaalka, kufrulibaa iyo kufrulistikbaar iyaa soo gelay oo furuucdiisa ku darayo. Masalada saa darteed hadday muxtamil noqotay, istixlaalkii ficil ma ku noqdaa mise kuma noqdo? Qofkii tawaqufa Ee ka istaagaay oo ixtimaalaad iyo muxtamalaad wax laguma takfiiriye yidhaahdaay, waa qof hadalkiisu weji leeyahay. Arrintaana ka fiirso. Waxa mushkilka ah baabul istixlaali bilficli, mas'ala mushkila calayhim jiddan baa jirta culimmada qabta, oo ilaa hadda intaan aqriyay aniga wax kalaam shaafi oo dalaa'il le aanan u arag. Farqiga istixlaalka camaliga ah iyo israar cala almacsiya u dhexeeya muxuu yahay daabidka farqinka? Qaraaf iyo rag ba aad isugu dayey, laakiin aakhirkii waxay ka wareertay iyaga laftooda. Mowdica thaaniga ah ee ictiqaad marka la shartiyo, mukafiraad lagu dhacayo la isku raacsan yahay mukafiraad inay tahay, ictiqaadka loo shartiyay irjan aan ahayn, mawaadicu rukhas walicdaar wey. Ikraahi baa ka mida, ta'wiilkii baa ka mida, jahligii baa ka mida, waxaa ka mida xikaayadii iyo shahaadadii iyo qiraa'adii baa ka mida, taqiyadii baa ka mida. Ama aan dhahna waa ikraahay ka mid tahay, ka madax bannaantay aan dhahno. Wa calaa hada faqis. Mawaadicda marka la joogay ictiqaad la shartiyo abwaabu irjaa maaha, laakiin markastii mukafir ictiqaad la sheegaba irjaa wey. Waa cadamu tadqiiq almasaa'il iyo macrifada baabkan aad loo aqoonin waay. Faa'iidadaas labaad aan raba inaan kugu baraarujiyo, mowdic kaloo mushkil ah jira baabulmukafiraat markaad joogto. Adnaa rutabi lkufri wa adnaa rutabi aclaa rutabi lkabaa'ir maxaa u dhexeeya? Dunuubtu waa saddex: sakaa'ir, kabaa'ir iyo kufri waay. Sakaa'irta iyo kabaa'irta halkay ku kala baxaan oo daabit ah waa mushkil, culimadu aad bay isugu khilaafaan. Daabidka kala saaraya kabaa'irta middan ugu weyn iyo mukafiraadka midda ugu yar matadaakhul baa ka dhexeeyana masaa'ilka dayiqa ay ka mid tahay. Walidaalika Qaraafi baa fii kitaabihi Alfuruuq juska koowaad 120 ilaa 127 buu mas'alada aad ugaga hadlo isku dayey, laakiin inta u horeysa baan kugu baraarujin. Hadalkiisa kale dheer waad akhriyi kartaa, iyo labada mas'ale sujuud lisanam iyo suwarkeeda kala duwan ishkaalka uu keenay. Wuxuu leeyahay: wayaltaxiqu bitaxriiri haatayni alqaacidatayni alfarqu bayna qaacidati alsagaa'iri wa qaacidati alkabaa'ir, walfarqu bayna qaacidati alkabaa'iri wa qaacidati alkufr, wama alfarqu bayna aclaa rutabi alsagaa'iri wa adnaa rutabi alkufr wa adnaa rutabi alkabaa'ir, wama alfarqu bayna aclaa rutabi alkabaa'iri wa adnaa rutabi alkufr. Kabaa'irta tan ugu waaweyn iyo kufriga tan ugu yar maxaa kala saaraya? Wahaadihi mawaadicu shaaqatu dabt casiiratu الtaxriiri wa fiiha ghawaamidu sacbat cala alfaqiihi waalmufti cinda xuluuli الnawaasili fi alfataawa waalaqdiya waاctibaari xaali الshuhuudi fi الtajriixi wacadamih, wa ana akhusu min dalika ma tayasar wma laa acrifuhu wacajazat qudratii canhu, faxadii minhu macrifatu ishkaalih, faina macrifata alishkaali cilmun fii nafsih wa fatxun min Allahi tacaala. Wuxuu leeyahay mawaadicdaas mawaadic adag weeye, adag tahay, aada u dhib badan in xad loo sameeyo, in la kala caddeeyana ay adag tahay. Khawaamid meelo qarsoonoo mugdi ay bay leedahayoo faqiiha iyo muftiga markay naasiladu timaadee fatwo iyo xukun looga baahdo iyo shaahidka hala xukumo la yidhaahdo ay aada u adag tahay. Anugu inta ii fududaataan sheegi, waxaan garan waayana ishkaalka ku jiruun baan caddayn. In ishkaal ku jira inaad garato lafteedaaba cilmi ah buu leeyahay. Jawaabtana ciddi garan ha samayso. Kadib halka waa 120, 121, 124 ilaa 127na tusaalayo iyo sheeko badan buu ku qoray. Wuxuu ku leeyahay gunaanadku kufriga iyo kabaa'irta see loo kala saaraa, kutubta fuqahada iyo hadalkooda inaad tabagasho weeye buuri, ood aada uga fiirsato inaadan wax gaalaynin. Markaad wada dabagasho wixii rutabta takfiirka ugu hooseeya inaad soo ogaato weeye buu ihi. Rutbada kufriga ugu hooseysaay inay tahay wax ka sarreeya kabaa'irta ay sheegeen tan ugu weyn. Haddaad saa fiiriso waa sida xaqiiqatan, waa sida Ibn Shaat fi Tahdiib Alfuruuq ku yiri oo ixaala calaa jahaala wey. Meeshii mugdi unbay noqoto, isagii baa waxba taxriirin badan caddayn waaye. Marka adigoo naashi fi lcilmi ah inaad isaga fududaato. Hal masaluu halkaa ku baraarujiyo, wuxuu yidhi hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: faidaa kamula istiqraa'uhu nadara ilaa aqrabiha ilaa cadami الtakfiiri binnadari الsadiidi in kaana min ahli الnadari fi hadihi almasaa'il, fainahu laysa kulu lfuqahaa'i lahu ahliyatu الnadari fi masaa'il الtakfiir. Ma buri fuqahadoo dhan inay ahal u yihiin ay gaadheen inay masaa'il kufri ka hadlaan. Kuwa badan oo fuqahaa ka hadla. Ibnu Shaatna qayb ka mida masalada waa ta'kiidiyey, idraaru shuruuqa uu ku taqsiidiyey. Masalada saddexaad aan kugu baraarujinaya waxaa weeye laba manhaj kala dooro. Manhajka ah Dadka in laga dafciyo takfiirka muslimiinta iyo gaar ahaan culimmadooda, inaad ka difaacda bima amkan, intii suuragal ah inay kufri lagu xukumo, iyo inaad ku fakfakato dadkana ku dirto, waa laba manhaj. Ee aqwaasha culimmada gaaraan Ibnu Taymiye dhegayso, saddex naqli oo u leeyahan kuu soo guurinayaa. Ibnu Taymiya fi lfataawa alkubraa juska saddexaad 477 iyo Majmuucu lfataawa juska 35aad 103 wuxuu ku leeyahay hadal aad u qiimo badan. Nin buu hadlay culimo difaacay oo ay dad maageen wax laga weydiiyey. Wuxuu yidhi hadalka soo socda dhegayso: wa hada alqaa'ilu inamaa dakara lidafci الtakfiiri can mithli alghazaaliyi wa amhaalihi min culamaa'i almuslimiin, wa min almacluumi أن المنع من تكفير علماء المسلمين الذين تكلموا في هذا الباب، بل دفع التكفير عن علماء المسلمين وإن أخطأوا هو من حق الأغراض الشرعية، حتى لو فرض أن دافع التكفير عن القائل يعتقد أنه ليس بكافر حماية له ونصرا لأخيه المسلم، كان هذا غرضا شرعيا حسنا، وهو إذا اجتهد في ذلك فأصاب فله أجران، وإن اجتهد فيها فأخطأ فله أجر واحد. Wuxuu ku leeyahay waa qarad sharciga oo wanaagsan inuu qofku ku dadaalo culimmada muslimiinta ay qaldamay in gaalnimo lagu xukumo inuu ka difaaco. Waa qalad sharciga oo wanaagsan, qofku ajir buu ka helayaa buui, ama hal ama labuu ka helayaa. Mar labaad wuxuu leeyahay fi Buqyat almurtaad safxada 345aad: walaa yanbagii an yudanna أن التكفير ونفيه ينبغي أن يدرك قطعا في كل مكان مقام، بل التكفير حكم شرعي يرجع إلى إباحة المال وسفك الدماء والحكم بالخلود بالنار، فمأخذه كمأخذ سائر الأحكام الشرعية، فتارة يدرك بيقين، وتارة يدرك بظن غالب، وتارة يتردد فيه، ومهما حصل تردد فالتوقف عن التكفير أولى، والمبادرة إلى التكفير إنما تغلب على طباع من يغلب عليهم الجهل. Markii taradud iyo ixtimaal yimaado in gaalnimada lagu degdegaayey, waa dhaqan iyo dabeecad ay leeyihiin dad jahligu ka batay. Sheekh Islam Ibn Taymiya raximah Allahu tacaala mar kale wuxuu ku yihi Minhaaj Sunna juska shanaad 251: famin cuyuubi ahli lbidaci takfiiru bacdihim bacdan, ومن ممادح أهل العلم أنهم يخطئون ولا يكفرون، وسبب ذلك أن أحدهم قد يظن ما ليس بكفر كفرا، وقد يكون كفرا لأنه تبين له أنه تكذيب للرسول وصب للخالق، والآخر لم يتبين له ذلك، فلا يلزم إذا كان هذا العالم بحاله يكفر إذا قاله أن يكفر من لم يعلم بحاله. Wuxuu leeyahay ceebaha ahlulbidaca waxaa ka mida inay isgaalaysiiyaan. Ammaanta ahlulcilmiga ka mida wuu khaldan yahay bay yidhahdeen iyo waa khalad, laakiin ma gaalaysiiyaan, sababtoo waxaan gaalnimo ahayn baa laga yaabaa adu gaalnimo inaad moodo. Waxaa dhici karta gaalnimo inay tahay, laakiin adiga kuu caddaatay, qofkii kalena ayna u caddaanin. Wixii qofkay u caddahay ee ku gaaloobayana macnaheedu ma aha qofkaan u caddayn inuu ku gaaloobayo. Mar kale Fataawa Alkubraa juska saddexaad 475 iyo Majmuucu Alfataawa juska 35 safxada 100 wuxuu leeyahay: faina tasliiط aljuhaali calaa takfiiri culamaa'i almuslimiina min acdami almunkaraati, wainamaa aslu hada min alkhawaariji walrawaafid aladiina yukafiruuna a'immata almuslimiin lima yactaqiduuna anahum akhta'uu fiihi min addiin. Waqad ittafaqa ahlu الsunnati waljamacati cala ana culamaء almuslimiin laa yajuuzu takfiiruhum bimujarad alkhata'i almaxd ila aakhirihi. Wuxuu leeyahay dadkaan wax makasteen waxba garanaynin ama dalabada yaryarka in lagu diro iyo culimmadii iyo ummadda gaalayntoodu munkaraadka iyo dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Asalkeeduna khawaarij iyo shiicay ka timid, Ahlu Sunna kama imanin. Qoladaasoo aimada muslimiinta u gaaleeya waxay iyagu rumaysan yihiin gaalnimo inuu yahay oy sameeyeen. Ahlu Sunna waljamaacana waxay isku waafaqsan yihiin inaan culimmada muslimiinta ah la gaalaysiin karin oo bannaanayn, way qaldameen keliya. Wixii saxanna waa laga qaadan, wixii khaldanna waa laga tegi. Maxamed Rashiid Rida fi Lmanaar juska afraad 911 isagu wuxuu ku leeyahay: tawasaca bacdu alfuqahaa'i fi masaa'il altakfiiri wamaa yakuunu bihi lmuslimu murtadan, xataa inana idaa sallamna bikuli ma qaaluuh laa yakaadu yaslabu lana axada nusamiihi musliman fi hada alcasr. Fuqahada qaarkood ay ka badbadiyeen buri, aad bay u ballaariyeen masaa'ilkii gaalnimada iyo wax lagu gaaloobayo. Haddaan waxay dheheen oo dhan qaadanana hal qof oo muslim adduunka nooga soo hari maayo yiri. Marka intabi saa darteed waxaan ku dhahay laba manhaj mid dooro: manhajka ahlu sunnada ah Ee dafcu takfiiri cala almuslimiina wa culamaa'ihim mahma amkana intay suuragalta, iyo manhajkan kale ee khariban ee qaldan ee dadkii in lagu dhiirigeliyo dadka gaalayntiisoo loo fududeeyo, albaabada loogu furo, dadka lagu diraa makas iyo arday mubtadi ana mujtahid baa tahay iyo juz'i baa tahay oo ijtihaadi kartaa iyo faraha ku faka in lagu yidhaahdo. Labadaa manhaj oo midna Ahlu Sunna leeyahay, midna khawaarij iyo raafida asalkiisa ka soo horjeedo bidaca, mid qaado adugu adaan kaaga tegay. Akhiiran, alisdiwaajiyatu fi takfiiri ka fogow. Isdiwaajiya fi takfiir waxaan uga jeednaa cadaalad darro. Waxaad dadka ku gaalaynayso adiga iyo kooxdaadana aadan ku gaalaynayn. Qaar waxaad arkaysaa maxaakim wadciya daruuro loo aado ku gaalayn, isaga iyo kooxdiisuna way aadayaan. Wuxuu dadka ku gaalaynayaa qawaaniin baa daruura loo laasimay, isaga iyo kooxdiisina wadaniyad iyo jinsiyad iyo email la furtay iyo kombyuutar la isticmaalay iyo isgaalayn maayaan, way isaga qallaynayaan. Baarlamaan baa la geli karaa buu ku gaalayn isaga. Qaar baa laga yaabaa mushrikiin fii sabiilillahi inuu ku magacaabo, isaga iyo kooxdiisuna isgaalayn maayaan markay waxaa yidhaahdaan. Haddii Ilaahay raashin la miisayo, miisaanka la nuqsaamiyo, uu dhaleecayo weylu lilmutafifiina la yidhi, dadkii diyaanaadkoodii min baabi awlaa waay. Mas'aladaa waxaa tambiihiyey hadda ka hor Alxaafid Ibn Alwasiir raximah Allahu tacaala kitaabkiisa Ithaaru Alxaqi cala Alkhalqi. Wuxuu ku leeyahay nuskhada shaamilada waa 385: wa fii majmuuci dalika ما يشهد لصحة التغليظ في تكفير المؤمن وإخراجه من الإسلام مع شهادته بالتوحيد والنبوات، وخاصة مع قيامه بأركان الإسلام وتجنبه للكبائر وظهور أمارات صدقه في تصديقه لأجل غلطة في بدعة لعل المكفر له لا يسلم من مثلها أو قريب منها. Waxaa laga yaabaa inuu qofka ku gaaleeyo mid isagu iyadoo kale ama mid ku dhowsan ka badbaadin oo ku jiro. Isaguu gaaleeya, laakiin maroodigu takarta saaran ma arkay, kakala takarta saaran buu arkay noqoto. Hebelun baa u muuqdo ku gaale, isna bartanka ugu fadhiya. Maalinka dambe markay ku soo baxdo buu qiilbax iyo qadaad xoqasho bilaabaya. Intabi isdiwaajyada iska ilaali. Haddaad dadka ku gaalaysa, dee adna isgaale, dadka maxaad kaga duwanta? Ima adugu inaad macsuumtahay inaad isu malaysaay, malahaagu xaqiiqada waxba ka bedeli maayo. Qof bini aadama bacda alambiya Ilaahay macsuum inuu ka noqdo wax dad ku dhacayaan uma qorin. Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa xalaqaadkii iyo ka hadalkii culimmadu waxay ka yidhahdeen istishaadaadkooda iyo fawaa'iddii aynu ku darnay daruuraat walmukafiraat. Saan horey u ballan qaaday, waxaan rabaa halka inaan ka soo gudbiye emailkayga baan soo bandhigi doonaa muxaadarada akhirkeedana ku soo qormaya: Shibli, SHIB for boya, shibli011@gmail.com. Qofkii wax waafaqsan oon ka tegey iyo wax khilaafsan oon ka tegey haya, cilmigu waa raximun bayna ahlih, in la baraarujiyana wax weyn maaha. Inta anugu intaan arka weeye, taqiyada iyo mutafariqaadka aan sheegeen ka tegey maahane. Ciddii wax ku kordhinaysa, wax qaldan nasaxaysa, waan soo dhoweynayaa. Hadduu raba inuu ii soo dirana, halkaa iyo emailkaasu igu soo diri doonaa. Ilahi waxaan ka barya subxana wataala xaqa inuuna waafajiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ka janaalka Somali Channel guud ahaan iyo gaar ahaan qaybta Nairobi iyo ragga ka shaqeeya xafiiskoodaas oo waqti badan u huray, dadaal badanna ku bixiyey cashirada iyo kuwa lamidkaaba inay baxaan. Ilahina iyagana wax nooga baryaa camalkooda miisaanka xasanaadka inoogu daro, dhammaanteenna xaq iyo iimaanka inoogu sugo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.